وأكون للخير العميم مثالا.
كيف نستقبل هذا الشهر العظيم؟ Bishaan weyn barakaysan Ramadaanka ah, haddaynu nahay ummadda muslimiinta, sidee baanu u soo dhowaynaynaa? Maxaa ku soo dhowaynaynaa? Qaabkee u soo dhowaynaynaa? Qodobo, dhowr qodob ayaan isxusuusi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo bisha Ramadaan waxaa weeye altawbatu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo si dhab ah loogu toobad keeno, Ilaahay oo loo noqdo dunuubtii faraha badnayd ee 11-ka bilood ayna soo dhaaftay aan faraha kula jirnay, inaan Ilaahay ugu toobad keenno jamiicu dunuub, nooc kastay tahay, dhammaan dunuubtii inaan Ilaahay ugu toobad keenno oo bishaan aan ku soo dhowayno toobadkeen iyo annagoo qulubtayna nadiif ay tahay oo dunuubtii nagala masaxay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dhowayno bishaan Ramadaan. Towbadu, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyo, Ilaahay u toobadkeena toobad nasuuxa. Toobadda nasuuxadaana shuruudaheeda, siday culummadu inoo sheegeen, waa dhowr qodob oo fara badan, ilaa afar qodob. Marka inaan Ilaahay u toobad keenno. Qodobka labaad ee aan ku soo dhoweynay bisha waxaa weeye alshukru lilaahi calaa maa ballaganaa min hada ashahr alcadiim, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqno maadaama inuu soo gaarsiiyey bishaan fadliga badan. Soo gaarsiintoo Ilahay inuu soo gaarsiiyey, mahadnaq ku wajahan ayaan ku soo dhowaynaynaa, iyo inaan Ilaahay ka barinno, in badan ducaysanno, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhammaystiro innagoo caafimaad qabno kana faa'iidaysano bisha. Waxaan kaloo ku soo dhowaynaynaa alistishcaar lifadli alcadiim waalajri alkabiir almuratab, inaan isdareensiinno ajar fara badan iyo fadli weyn bishaan ka ratibmayo. Qofka muslimkaa bishaan hadduu soomo, wixii ajir Ilaahay agtiisa u yaalla inuu soo maskaxdiisa ku soo xaadiriyo oo muxuu ahaa sidaa isagoo aad u faraxsan, ku faraxsan soo muxuu ahay soo gelista bisha, ku faraxsan soonkiisa, inuu sidaa ku qaabilo oo bisha sidaa ku soo dhoweeyo. Waxaan kaloo ku soo dhowaynaynaa bisha alibticaad can tadyiici ayaamihi binnawmi wa layaalihi bisaar, inaan isaga fogaanno maalmaha bisha hurdada faraha badan iyo habeenkiisana, muxuu ahay, habeenka Ramadaanka aan iska ilaalino oo ka fogaanno soo jeedka maalaayacniga ah iyo waxyaabaha aan loo baahnayn inaan ka fogaanno oo u diyaargarowno bisha soo dhowaynteeda, awqaadda in aan ku camirno cibaado ay nooc. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha alxirs calaa ifdaari asaa'imiin, inaan ku dadaalno inaan afurinno dadka masaakiinta ah, kuwayna awooda inay dad qof muslim afuriyo inuu afurinno, waayo ajir fara badan ayaa ku soo arooray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid saxiix ku leeyahay: qofka afuriya qof muslim ah wuxuu leeyahay ajirkiisa oo kale, isagoo ajirkiisa waxba la nusqaaminayn. Marka soo afurinta qofka muslimka ah iyo ka qayb qaadashada farxaddiisa waxay ka mid tahay soo dhoweynta bisha Ramadaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan alikhaaru min tilaawati alqur'aani alkariim, alikhaar min tilaawati alqur'aani alkariim maca tadabburi macaaniih, inaan aad u badsanno akhrinta Qur'aanka kariimka ah innagoo macnihiisana ku tadabburayn. Qur'aanka oo laftigiisa la akhriya, isla markaana macnihiisa lagu tadabburo, waayo ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bishan markii la gaaro Qur'aanka aad iyo aad siduu akhrin jiray si ka badan ayuu akhrin jiray. Saxaabadina sidoo kale, waxaa ka mid ahaa rag maalintii saddex jeer dhamay jiray Qur'aanka, waxaa ka mid ahaa rag saddexda maalmood mar dhamay jiray, waxaa ka mid ahaa rag usbuucii mar dhamay jiray. Haddaba Inaan ku dadaalno oon bisha aan ku soo dhoweyno, waayo bishii Qur'aanka waa bishii Qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Inaan ka faa'iidaysanno oo Qur'aanka akhrintiisa aan ku dadaalno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan xifdu lisaan, carabka iyo dhammaan jawaarixda oo aan ilaashanno, oo aan ka ilaashanno dhammaan xubaha noocyadiisa kala duwan, hadday tahay cay ama xan ama aflagaado kale, si Ramadaankaynu uu noqdo Ramadaan barakaysan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan alikhaaru min adducaa, inaan badsanno ducada Ilaahi subxaana wa tacaala, inaan u tadarruc in badan ducada badinno, Nabiga ku sallina sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan xusnu alkhuluq maca annaas, dadka inaan u dabacsanaanno, akhlaaqdayna iyo dabeecadahayna wanaajinno. Hadday dabeecadayna waa hore si ahaa jireen, bishaa Ramadaan inaan ahaano dad u furfuran muslimiinta kale, u dabacsan akhlaaqda, tasaamuxa dhan kasta. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan alcafwu waaltasaamux lilaakhariin, inaan iska cafinno oo iska saamaxno ummadda kale muslimiinta ah, si Ramadaankeennu u noqdo Ramadaan maqbuul ah, isla markaana Ilaahay agtiisa wax weyn ka gooya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan altacmiir calaa jamiici ayaamihi wa layaalihi bilacmaali asaalixa, inaan ku camirno dhammaan awqaaddiisa, habeen iyo maalin bisha Ramadaan inaan ku camirno acmaal saalixa ama acmaal wanaagsan, isla markaana niyaddayna mar kastaba aan cusboonaysiinno bishaa Ramadaan inta lagu guda jiro, inaan qof kasto camalka oo qabanayo oo Ilaahay dartiis u niyeysto, si Ramadaankiisa u noqdo Ramadaan barakaysan. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan. Intaas ayaanu kaga baxaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga dhigo kuwa bisha Ramadaan ku soo dhoweeyo si wanaagsan oo farxad leh, insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صلوات الله عليك.